Saxarla Skincare facialkeeda muxuu uga duwan yahay facialada magaalada lagu sameeyo? Wuxuu uga duwan yahay, waxaa ku sameynaa number one skin care, number two qofka waxaa weydiinaa skin typekiisa. Hadduu dry yahay, waxaa u sameynaa hydrafacial, deep cleaning sameynaa. Sidoo kale qofka hadduu oil yahay, oil control u sameynaa. Kusoo dhawaada facialka Saxarla Skincare.
Halkani waa Saxarla Skin Care. Meeshani waxaa lagu sameeyaa facial VIP oo inabaan caadi ahayn, waxayna kaga duwan yihiin facialka kale ee magaalada lagu sameeyo. Iyaga waxaa lagugu sameynayaa skin care. Haddana waxa ay ku jirtaa discount 50%. Haddaba yaan la moogaanin ee ha laga soo gaaro. Kulan wacan daawadayaal, anigu waa Deeqa, halkaad naga daawanaysaana waa muuqbaahiyaha Business Connecting, barnaamijkuna waa Tooshka Ganacsiga. Iminka waxaynu ku sugannahay Saxarla Skin Care oo ah meel markaasi laga helayo skin careka noocyadiisii kala duwanaa. Halkani waa hair carekii, halkana sidoo kale waxaa diyaar ku ah skin carekii. Skin careka waxaa ka mid ah Saxarla Skin Care ay hayso. Tani waa face washtii loogu talagalay dadka saliidda leh ama oilka. Sidoo kale waxaan ka maqnayn meesha oo laga helayaa maskigii loogu talagalay dadka saliidda leh ayaa isaguna iyo dadka dulduleelka wejiga kule markaasi ayaa meeshan diyaar ku ah. Marka yaa la mogaanin ee ha laga soo gaaro Saxarla Skin Care. Sidoo kale halkani waxaa diyaar idinkuga ah kareemkii jirka oo isagana uu ku jiro retinol ama skin care markaasi loogu talagalay jirka in lagu dayactiro. Keliya ma ahan in faceka la dayactiro ee jirka kalena isagana waa in la dayactiraa. Meesha waxaa iyaduna diyaar idinkugu ah oo aan ka marnayn udugii, hadday ahaayeen perfumeski iyo sidoo kale cataradii.
Saan waxaa laigu kiciyey Saxarla Skin Care. Waxaan ka samaystay facial, si qurux badan ayaa laigu soo dhaweeyey, waana ku faraxsan inaan ka samaystay skin care. Kusoo dhawaada.
KJ Treatment waa saliid timaha u fiican. Tintaada hadday leedahay googo, hadday leedahay jajab, haddii markaa saas u taabatidba ee saa usoo raacaysa gacantaada, waxyaalahaas oo dhan waa uga maarmi kartaa. Waa saliid tinta siinaysa moisturizing badan, qoyaan badan. 3 maalin adoo shalay iyo doraa tii kasii horeysa marsaday, 3 maalin kadib waa u tirinaysaa, gacantaas u taabsiinaysaa, saliidii way weli yeelanaysaa. Qaabka loo isticmaalay wax walbana Saxar la idinkugu sharaxi doonaa. Na soo gaara. Waxaan idiin keenay keliya maaha tintaada inaad korka saliidda uga shubtid, also waxaa u baahan tahay in jirkaaga gudihiisa aad ka daaweysid. Vitaminskii oo dhammaystiran waan idiin keenay. Vitaminkan waxaa ku dhammaystiran waa Well Woman, waxaa ku dhammaystiran dhammaan fitaminadii. Waxaa ku jira in ka badan 22 nutrient ama nafaqooyin oo matinta ama maqaarka ama cidiyaha, everything loogu talagalay. Haddaba kaas haddii hurdada kugu yar tahay ama caajiskaagu badan yahay, aad leedahay magnesiumkaaga hoos buu dhacay, magnesium quality fiican oo high quality waa laydin keenay. Wax badan baana weydiiseen Saxarla Skin Care wejiga kelimiya. Maanta waxaan idiin sheegayaa in Saxarla Skin Care lagu soo dara qaybta maqaarka ama jirka kale, the other body. Waxaan idiin keenay retinolkii, creamka laga daba dhacay, waa original. Jirkaaga hadda dariskaagii waxaa ka sheekeyn doona iyo saaxiibada soo gaara iyadana. Sidoo kale Saxarla Skincare waxyaalaha ka heli karta waxaa kamid ah rice tonerkii laga daba dhacay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof wejigiisa dry yahay ama combination yahay oo rice toner isticmaalin, haddii wax weyn baa ka dhiman, waa inuu soo doontaa. Haddii wejigaagu leeyahay wax har ah ama wax hoosa ama haaro, discoloration serumkan ayaan keenay. Aad iyo aad wuxuu ugu fiican yahay inuu wejiga isku ekeysiiyo. Hadda soo dhawaada Saxarla Skincare, idinka Saxarla Skincare ku tahay.
Saxarla Skin Care waxay ku taallaa Taleex, gaar ahaan kasoo horjeedka Xayaat Mall Interloga.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second.
Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.